Waxyaabaha dhacaya waa wax aada looga naxo, waana wax laga murugoodo.
Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa markaasi lagu qaaday Huteel Tawakal oo ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in qaraxa kadib rag hubaysan ay gudaha huteelka galeen oo ay ku dhex dagaalameen. Huteelka Tawakal oo ku yaala xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ayaa xilligii la weerarayay waxaa ka socday shir looga tashanayay guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale seminaar. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in markaasi la maqlayay rasaas xooggan lagana maqlayay gudaha hoteelka, islamarkaana ciidamada booliiska Jubbaland iyo ragga hubaysan ay markaasi gudaha ku dagaalamayeen. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee markaasi la helaya ayaa sheegayay in weerarkan oo saacado badan socday ugu dambeyn lasoo afjaray. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa la dagaalamaya dabley hubaysan oo markaasi galay gudaha hoteelka Tawakal oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo, waxaana markaasi inta badan dabcan laga degaya ama degnaa siyaasiyiin. Weerarka hoteelka ayaa ku bilowday qarax culus oo markaasi lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka, kadibna rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa gudaha hoteelka galay. Qaraxa ayaa ka dhacay Hoteel Tawakal, waxaana la maqlayaa rasaas, ayuu yidhi Maxamed Nuur oo ah kabtanka, waa kabtan ka tirsan booliiska Kismaayo oo la hadlay Reuters isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay markaasi ka dambeeyeen, islamarkaasina ay la egteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay markaasi hoteelkii ay deganaayeen ay la egteen, sidoo kalena ay sheegteen libin ku aadan weerarkaasi. Weerarkan lagu qaaday Hoteel Tawakal ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli dagaalo ay ka socdaan Soomaaliya, sidoo kalena la sheegay in hoteelkaasi looga tashanayay sida Jubbaland ay qayb uga noqon lahayd gobolada Soomaaliya ay ka socdaan dagaalada lagula jira kooxda Al-Shabaab. Waxay markaasi kooxdu sheegtay in markaasi mas-uuliyadda weerarkaasi ay iyadu leedahay, sidoo kalena weerarkaasi ay ku dhibaateeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay amare ka dhan kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro waqti dagaal, islamarkaana ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka shacabka ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi dabcan lagu sheegay amaba lagu faahfaahiyey in dabcan warbaahintuna ay akhrisay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ay garab taagnaayeen wasiiradda maaliyadda amniga gudaha ayaa markaasi u qornaa sidatan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay aragtay in lacagaha baadda ay kooxda Al-Shabaab ka qaadayaan ganacsatada Soomaaliyeed ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarada tooska oo ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale qoraalka qayb ka ahaa in markii dowladda Soomaaliya aragtay waajibaadka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka ummadda muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dardargelinaysa dagaalka lagu markaasi beegsanaya kooxda Al-Shabaab, kooxaha kale ee waxaa loogu yeera argagixisada, waxay maantay ku dhawaaqday in hubka lagula markaasi hababka lagula dagaalamayo lacagaha ay dadka Soomaaliyeed ka qaadaan kooxda. Kow, in dadka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan sidii dowladda ay u heli lahayd ama ay markaasi u aadi lahayd dadka kooxda Al-Shabaab u qaabilsan qaadidda lacagaha baadda oo ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda ay kala soo xiriiri karaan nambaro la faafiyey. Tallaabadan waxaa ka qayb ah dagaalka maaliyadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay dowladda kula jirta, islamarkaasina xogta ay shacabka dowladda la wadaagayaan ay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda kooxda lana yareeyo dilalka qorshaysan iyo qaraxyada. In dowladda Soomaaliya ay caddeynaysa in tallaabo kasta uu qaado muwaadin Soomaaliyeed ah ee xog ka haya kooxda Al-Shabaab aaladaha ay isticmaalaan qaadista lacagaha inay u aqoonsan yihiin muwaadin ka qayb qaatay badbaadinta dadka Soomaaliyeed, waa sida uu qornaa qoraalka kasoo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaalo ay wehelinayeen wasaarayaasha maaliyadda iyo sidoo kale kuwa arrimaha gudaha. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan lagu qaaday Hoteel Tawakal ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu socday saacado, iyadoo ay xusid mudan tahay in ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Soomaaliya uu ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la sheegay inuusan ku sugnaynba gudaha Jubbaland iyo gudaha Soomaaliyaba, uu ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay inuu u tegay arrimo caafimaad, ayaanan weli ka hadlin arrinta weerarka ah ee lagu qaaday Hotel Tawakal oo la sheegay inay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Xilligaasi weerarka lagu qaadayana waxaa la sheegay inuu ka socday shir kaasi oo looga arrinsanayay arrimaha ku aadan gulufka ka dhanka dagaalka ka socda Soomaaliya ah ee uu ku dhawaaqay ama cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lala gelaya kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa waxa uu ku booqday isbitaalka Muqdisho ciidanka xoogga dhaawacmay ee ku dhaawacmay dagaalo culus oo markaasi lala galay kooxda Al-Shabaab, laguna galay deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha ayaa u kuurgalay xaaladda caafimaad dhaawacyo hor leh oo la keenay gobolka Hiiraan oo ay markaasi ku jiraan isbitaalka Digfeer, waxa uuna Eebbe uga baryay dhammaan dhaawacyadaasi dadkii kusoo waxyeeloobay howlgallada dalka ka socdo inuu caafimaad deg dega siiyo, isagoona xusay inay garab taagan yihiin ciidamada kala gedisan ee qalabka sida iyo shacabka dagaalka kula jira kooxda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka qalabka sida lagu garab siinayo sidii guud ahaan dalka looga saari lahaa kooxda. Dagaal ka dhacay deegaanka Masjid Cali Guduuda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo sidoo kale labada dhinac markaasi soo kala gaaray saacadona socday, kuwaasi oo dhaawacyadii ciidanka la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo markaasi goob fagaaraha kasoo muuqday iyadoo warbaahintu ay wehelinayso ayaa waxa uu abaalmariyey ciidamadii iyo sidoo kaleba dadkii shacabka ahaa ee iska kaashaday in la dilo qaar ka tirsan horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigay, isagoona lacag bashqad ku jirtay guddoonsiiyey, cadad ahaana la sheegay inay gaarayso lacag markaasi boqolaal ah kuna. Si kastaba ha ahaatee, Cali Jeyte Cismaan ayaa mar horaan ballan qaaday in mid ka mid ah dabcan ciddii keenta iyagoo sida madaxa ee kooxda Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda inuu lacag ku abaalmarin doono. Cali Jeyte Cismaan ayaa ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee bilaabay gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka curtay gobolka Hiiraan ah ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa xusid mudan in bilaawgii bishan maamulkaasi ama gaar ahaana magaalada Beledweyne, si gaar ahna xerada Lamagalaay, in markaasi ay ka dhexeen saddex qarax oo mataana, kuwaasoo la sheegay in dhaawac iyo dhimasho, burbur hantiyeed intuba ay ka dhasheen. Waxaa markaasi dabcan qaraxaasi lagu waayey dad Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 30 qof, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, uu ka mid ahaa wasiirkii caafimaadka ee maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo dad waxgal u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in la sheegay in dhaawaca uu gaaray ilaa iyo 90 qof. 90% hantidii taalay aagga xerada Lamagalaaya ayaa halkaasi ku basbeeshay, inkastoo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay khasaarahaasi iyo dabcan qaraxyadaasi iyo khasaarihii ka dhashayba, waxa uu sheegay in qaraxyadaasi iyo iskuday walbaba uusan niyad jibin doonin dadka.